Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Meel walbo adduunka ka joogtaan waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo farxad iyo caafimaad. Meesha waa meel dhiirigelin, soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin khayr leh, inta dadaalaysa oo dhan dadaalkiina kii idiin muuqdo Allaha ka dhigo, Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, waana wanaagsan, waana ninkii qaataa iska leh, kuwii weelo Allah naga dhigo, waana khayrna Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Hadal haaya tir Soomaalida, hadalkii wax taraaya haay. Saaxiibtinimo wanaagsan, baahida la qabaa waa badan tahay, Allaha bogsiiyo. Wax badan ayaa u baahan in lagu sabro, saasay noqotay. Waa xaal adduunyo, yaa xaal adduunyo maxaa la yirahdaa? Idaba soco inta la nool yahay adduunya howlo kama dhamaato. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. No hard feeling ya qof walba waxa uu maraayo waa u qoran tahay, Ilaahayna u qadaray, Ilaahayna wuu u qadaray. Soo dhawaada. Haye, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa la yiri, kuwa qadarta ku sabrana Allaha naga dhigo, aamiin. Welcome, welcome. Barnaamijkan waa barnaamijkii dhiirigelinta guud, saaxiibada reer dabiib soo dhawaada. Inta si guud u dhagaysato adinkuna soo dhawaada, welcome. Wadooyinka qaar way adag yihiin, Allaha fududeeyo. Xaal adduunyaa dhacay, daas waay u adag tahay. Gabdhuhu waxay leeyihiin seen waxyeelnaa, intee ka marnaa, maxaa xaala? I mean, wax walba wuxuu leeyahay dabiib iyo dadaaluu leeyahay iyo daba socod. So danta uu leeyahay ma diidi karno, waa adduunyo. Marka inaa fadhiisato, inaa fikirtid, inaa xisaabtantid, in laysweydiiyo waayahay arrinku waaba qaldamaye seen ku saxnaa waa muhiim. Marka su-aalaha ay weydiinayaan gabdhaha dhageysta, ka raalli ahaada. Su-aal walba waxay rabi lahayd lecture saacada oo iyada un lagu isbagaareeyo ama lagu faahfaahiyo ama lagu jilciyo warka ama lagu kala dhigdhigo, laakiin ma heli karno waqtiga. Allaha barakeeyo. Marka dhageysi wanaagsan, inta aa ka fahantaane hayehe, Allah idii barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Walaalaha qor waxay leeyihiin sida aan hadda ahay ma aanan ahaan jirin. Kolley video walba waxaan u maleynayaa dhageysigiisa gabdhuhu ma wada dhageystaan. Da-du markay socoto jirka dhan wuu isbedelaa. Meeshii shalay giijisnaan jirtay ma giijisnaanayso. So saas awgeed waxaa la rabaa gabadhu inay fikirto, dabiici raadsato, daba socoto, aan sidoo kalena insha Allah aqbasho waayaha isbedele. Waayo 20 jir iyo 40 jir isku dhogor maaha ama isku ooga maaha ama isku kor maaha, isku kalar xataa maaha. Kalarka tartiibuu dhuuntaa. Sidaa iskugu ogeed kalar xariira ayaa hal mar waxaa soo fadhiisanaysaa adigoo qof weyn u ekaatay. Intuu dhuumanaya ma fahmi kartid. Marka saas awgeeda biyo sacbadaada looga dhargaa, ol dabiici iska noqda insha Allah. Dabiicigu waxbuu kuu raagiyaa. Meesha hayaacda markay tahayna wax ay isdardaraan. So haddaan dhakada uga soo dhacno inay wax isdardaraan ma rabno, inay wax noo raagaanna aanan ka talinin ama aanan ku fikirin, saaxiibayaal, den maxaa talaaya? Marka waa rabaa roobaa lagu waayay tiri Soomaali, quruxaan rabaa leh. Haddaa meel la soo fadhido quruxdiina aadan ka talinaynin, tale waa tii Ilaahay waddada loo maro ee aday dib kuugu soo noqonaya sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijka noo sabooda, saboodkiina waan dhaliilay, yaa waan dhaliilay waayo. Marka soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Kow horta raalli ku noqdo sida uu waayaha yahay. Midda kale, waxaa jirto dad ku nool dhul kulul haddana aan keer siinaynin nafta, dhul qabow haddana aan keer siinaynin nafta. Marka meesha aa ku nooshahay meel say u taallaa loola yaalaaya tiri Soomaali. Haddaadan ka taxadirin cimilada meesha aa ku nooshahay, cimilada markay wax kaa bedesho maxaad yeeli? Waa xanuunsanahay iyo waan horaan u gaboobay iyo waxaana ku faraxsanayna isbedelay iyo de maxaan ka qaban karnaa taas? I have no idea wax laga qaban karo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxa la wadaa waa dadaal. Maanta hadduu roob dhacaayo ood banaankana ku qasban tahay inaad u baxdo, muhiim kuu tahay, waa inaad ka qaadataa somaa dallad iyo koorarka, ma aragtay, waterproofka ah oo hadday biyo kugu da-aan oo kale aanan qoyeynin dharkaaga hoose, iyo waa inaad ka gaashaamataa. Haddii kale waa lagu yaabaa adigoo wada bajaqaa tegaya meesha u socto, sooma qoyay adiga dhan isla wada da-aayo. Maxaan u da-ayna ma dhihi kartid oo cirkii roobka da-ay adna wada dhex martay.
So waa inaa xisaabtantaa. Marka ciladaha qaarkood dhakhtarku waxay noo fiiriyaan, ay noo dhegeystaan, noo dhahaan, dee way qiyaasi karaan, soo maha? Way qiyaasi karaan in, ma aragtay, annagana laga rabay. Marka kusoo dhawaada ila talida, tala waatii Ilaahay. Waxyaabaha aan idinkala talinayo waa xisaabtan. Cidi kuuma talido, cidi kuma ogo waxaa raalli ku tahay, waxaa daba socon karto, waxaa fahmi karto, ciduna ma ogo. Ilaahay baa wax og, adaa noo og, insha Allah. Soo dhawaada. Haye, walaalaha qaar waxay leeyihiin: "Maamaa, waxaan dareemaa dibriyo saa'ida, maxaa keeni karo?" Cunnada un ma keento. Waxyaabaha qaarkood waxaa keeni kara carada, neerfiska, dhararka, calool istaagga, jir xanuunka. Xataa jirku markuu ciladaysan yahay, waxyaabaha uu soo roga waxaa ka mid ah dibriyo badan, lalaba, xataa markii cunto la cuno, nabar calool qof qabanayo. Marka yaa yaqaana wax qaldan? Ma beerkaa subag lagu leeyahay? Ma calooshaa bacteria lagu leeyahay? Ma calooshaa taagan? Ma nerfiska iyo dhinacaas kale, emotional problemka? Marka xisaabtan isweydii, aday kugu soo noqotaa sheekadaas. Okay, lifestylekaada kusoo noqotaa. Haye maama, waa su-aal kale. Waa xanuunsanahay, jir xanuunaan dareemaa, waan dhuubanahay. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay gymka aad. Arrinkaas ka waran? Anoo dhuuban gym inaan aado ma muhiim ba? Yes, gymka waxaa loo tagaa inuu dhiigga kuu furfurmo, murquhu inay caafimaad kuu helaan, jirku inuu more oxygen helo, more blood flow helo, lafuhu way isxoqaan, lubricant inay kuu helaan. Marka cuno fiican oo nafaqaa iyo gym haddaa isku darsato, way ku fiican tahay. Dhididkaas kaa imaana xataa waa lagu dhalaalaa, dead skinkaa kaa dhaqmaya. Markaa qubaysato, si fiican isku dhadhaqdo, xariiraa noqonaya. Waa waxaa raadinayna marka samaano. Marka gymka qofkii heli kara wuu fiican yahay, soo ku tuuro. Anigu waa saboodaa, ku tuuro. Haddaaba waqti haysid, niyadna haysid, ku tuuro, insha Allah. Good luck. Haye, maasha Allah, maama, waa ku salaam. Salaan ka bacdi, dhowr ciyaala hadda kor Ilaahay isii way isku dhadhawaayeen, ilmaha kala korsaa maagay, ilmihii baan iska xiray, hadda waa kusoo sari laaya, maxaa igula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay ee birth controlka wuu sii durgiyaa arrimaha. Marka gabdhaha isticmaalay birth controlka ama ilmo kala fogeeyaha ama ilmo kala koryaha, waxaadba Soomaali u taqaano, siyaabo kala duwan waa loo isticmaalaya. Haddaa isticmaashay, jirkaaga inaa ka dhaqdid waa qaas ahaan markuu kula haro. Hadduuna kula harin, markaa joojiso, caadadaada kuu saxanto, uur qaadis kuma dhibto, ha yacdo. Laakiin markuu ku dhibo oo wax kaa qaldo, waa markaa dabiib u baahan tahay. Haye, isla tacaal sahlan oo saqiran. Maama, isku soo jeesa, insha Allah. Dad badan oo reer dabiib oo iska dhaqaayo chemical jirkooda ku jirta way jirtaa, laakiin time ay qaadataa. Waqtiga ha iska dedejin ama ha isku yaraynin. Kabacdina Ilaahay idankiisa mar un wuu kuu saxmi doonaa hormoonka, laakiin niyeyso. Birth controlka inta sanood isticmaalaysay iyo nafaqa darradaada iyo da'daada durugtay intay isku kaa qabato, dhibaato wuu keenaa, ilaa iyo dhalmo dhigis dhaqsaahuu keenaa, early menopause uu keenaa. Marka Ilaahay baa wax keenee. Marka arrimuhu saas ay u durkaan, waxaa laga yaabaa in gabadhu ay ku cadibnaato. Laakiin haddaad intaad fadhiisato, iswaraysato, nafaqaysato, jirka waa laga dhaqi karaa, insha Allah. Good luck. Haye, waxaan aaday Africa, waa salaan kale kabacdi. Waxaan aaday Africa, waa kusoo xanuunsaday, daawooyinaan xagga ku qaatay. Intaan daawooyinkaas qaadanayay, dhiigga caadada iga joogsaday. Markaan soo noqday, dhakhtarka aan u tegayna, waaba kaa guuray oo dhahay. Maamaa, waa ku wareeray arrinkaas, maxaa iga dhihi lahayd? Okay, horta way fiican tahay in daawooyinka layska aqriyo, laakiin qof bukow, maxay tiri Soomaali, boqol kuu taliday. Haddii aad xanuunsan tahay, dhakhtar kastana waa weydiin kartaa, adna xisaabtan. Dhakhtarka wuxuu la tacaalaa xanuunka markaas aa lasoo dhuldhacday. Xanuunkaas inta lala tacaalaan, waxaa laga yaabaa inay cillado kale uu keeno, laakiin cilladahaas kale waa adiga wax kuu qaasa, sida dhalmo dhigistoo kale iyo wixii lamida. Laakiin xanuunkaas hadda lagula geeyo meesha waa in lala tacaalo. Okay, marka xanuunkaas, dhibaatadaas haddii Ilaahay ku mootiyey, tan kala tartiib waa kasoo kaban kartaa. Nafaqeyn iyo niyadoo dejisata iyo gym iyo fitamiinaad iyo dhiryo u habboon iyo adduunya halkaa waa inaa ka baxdaa. Laakiin xanuunkii shalay taranka mustaqbalka layskama wareysanayni, caafimaadkaaga layska wareysanaya. Marka insha Allahu kheyr, habreer, tartiib isku dabiib. Dhiigguna waqtiyuu ku tagaa ama ciladuu ku tagaa.
Naxdin iyo jug iyo daawooyin culus iyo arrimahaasoo dhan dhiigga waa ku tagaa, iyo xataa wareer, buuqa, khilaafka qoyska iyo adu waa uun haymaagin waa dhiigga. Okay? Haddaynan gabadha wixii damqaa yac iska dhehaynin ee wax walba iska liqdo, iska liqdo ee caragaroorto, dhiigga xataa waa ka joogsadaa. Midda kale, gabdhaha waxay arki jireen ayagoo shalay xariir ah oo qurux badnaa, maanta iyadoo qof weyn oo ekaatay is aragtay. Niyad jabka ee ka niyad jabaysa xataa waxay niyeysanay dhiiggu inuu tegay oo warka dhakhtarka run yahay. Iyadoon u dadaalin, oon isdhaqdhaqin, oon ishurgufin, oon jiim tegin, oon fitamiinaysan, meel waxay la fadhiisataa inay ka dhammaatay. Marka taasna waxaa kuu sawiraayo codkaaga isbedelay, oogadaada isbedeshay, tallaabaqaadkaaga isbedelay, fikradahaaga isbedelay, iyo dadkii oonaba kuu malayninba inaad weli wax heli karto oo kuu maleeyna qof weyn xoogaa cuslaaday aad tahay. Wixii hadda isku kaa qabtaan dee waad iska niyeysanaysaa, soo ma? Marka waxba dhib male haddaa xanuunkaa soo martay, ka caafimaad qabtid, alxamdulilah. Inta kale hadda kabacdi u dadaal waa haddii aa awoodid. Okay, haye, good luck. Arrinkan kale wuxuu yahay: maamo salaama, salaan kabacdi, waxaan isku arkay camuumyada indhaha agagaarkooda ah. Ma ahi qof weyn oo gabooba, mana yiri, mana ihi gabar yar, da'dhexaadaanahay. Da'dhexaadka camuumyada ma isku arkaan? Maxaanse ka qaban karaa? Okay, meeshan waxaa soo gala dhiirigelin aado badan. Waa laga yaabaa inaan soo geliyo insha Allah saboodka guud mar celcelinta quruxda iyo hanaanka. Waa ogtiin, waa idiin ogolaa programkaas, laakiin bal aan qadkiisana furo, barnaamijkii ka faa'iidaysa dabiibkana ha inoo soo noqdo kabacdi insha Allah. Waa inoo iyo markaa hadda iyo dan waxaan ku dhihi lahaa dhexdhexaadka wuu soo galgalaa, laakiin dadku waa kala maqaar duwan yihiin. Dadka qaar maqaarkooda waa nugul yahay, ciyow ayuu camuumyo keenaa. Dadka qaarna ayagoo 60kii 70kii sii gaaray maqaarkooda waa geegsan yahay. Amarka Ilaahay waaye iyo qof walba iyo janatigiisa waa la kala dabacsan yahay. Ilmo yaryar waxaa arkaysaa indhaha hoostooda soo dhacday oo beebiyaaloo dhowr iyo toban jir ama 20 jir oo gabar yara. Marka waa amarka Ilaahay, laakiin gacan ku hayntu waa halkeeda. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Arrinkaa kale waxay leedahay gabadhan: maama ku salaama, salaan ka bacdi, waxaan ahay xaas, xaajigayga wax badan ma ongolo, wax walba wuu sharaystaa, maya maya, wax allaala waxaan ula tago wuu yaraystaa. Anigana waxaan la yaabanahay, waa hami badanahay, ma cilad baa? No, dumarka way hami badan yihiin. In fact, haddaadan hami badnaanin waxbaaba kaa qaldanba. Ilaaha saas noo sameeyey inaan fikrado badnaano, inaan wax badan annaga aan damaceena guriga uu ku yimaado. Hadda fiiri gurigii ay gabar maamusho ee xaas ka tahay. Xataa ani waxaa xasuustaa yaraanteedii markaa aan maamada la joogay oon anigu aana reer noqonin oona xaas noqonin, wax badan anigaa dalbi jiray: kanaa loo baahan, kanaa loo baahan, kanaa loo baahan, kanaa. Gabdhaha activeka oo wax badan waa loo baahan yahay dhaho way fiican tahay, in lala garab galana, lala garab qabtana way fiican tahay. Marka waxyaabaha qaar lacagay u baahan yihiin, lacagta ma heli kartid, waa u xaniban tahay. Laakiin haddii dooqaaga hanti ay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin, haddaa lacagna haysato, dooqna aad haysato, hamina aad haysato, Ilaahay ha kuu hirgeliya hamigaagee, bidixdaa ka tuuri leh sama. Xariga dharkaa la rabaa diyaar, qoraga ilkaha hilibka looga bixiyo istakiinkaa loo baahan diyaar, kabdacasa diyaar, khatiifad ordaysa diyaar, weel diyaar, udgoon diyaar, wax lagu nadiifiyo guriga diyaar. Wixii adduunka la sheegaba, waxaa la wixii cusub caalamkaa jecel, adduunka wixii la sheegaba diyaar. Nalal haddii la xirana adna waa rabtaa. Maxay tiri Soomaali? Goos la qaadiyo geel la qaaday, same. Qofka kale wuxuu rabo, qofkan kalena wuu rabaa. Marka cimri waxaa jiro gabdhuhu ay aad wax u gataan iyo cimri ayna waxba gadanin. Yaraantoo kale saqiir waa adduun warumahayo, mas'uula laga yahay, qofkaa mas'uulka ahaa u xil saaran wixii la gadgadaya wixii kaleba. Waayeel markuu qofku noqdona waa 60 jir iyo laxa jeclo, kabuhu kama dhammaadaan waayeelka, waxna ma gataan. Inkastoo hadda 60 yaryar ay jiraan oo bii kale iska ah, laakiin 60-ka waxaa lagu xisaabaa qofku inuu qof weyn yahay oo baahiyada guud leh maareeya, baahida hoosena uu iska dhaafo. Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, meel cidlaa ka noolow camal. Marka xilligii haddaa ku jirto wax gadgadowga, quruxda, wanaagga, waxa labiska, maantoo dhan wax leegaday. Marka dadka haddii maanta lasay gabar ninkeeda maamulo oo dhaqaalaha uu maamulo, waxay ula tagtaba ilaahuma weel noqdo, wuxuu ku leeyahay aa weelkii yaalay, waxaasaa loo baahan yahay, aa wixii noo yaalay, wixiisa maba dhammaadan. Nimanka qaar sida waayeelkii u fikiraan.
Ayay xoolahooda u xisaabiyaan. Annagana waxaan rabnaa daahii soo baxaba, khatiifadii soo baxdaba, nalkii soo baxaba, alaabtii guriga, alaabta waaweyn marka la bedelaya qarash badan, sax? Marka waxaa jirtay mar alaabta xataa sanadkiiba mar inaan bedelo aan jeclaan jiray. I mean, hadda ma sameeyo, laakiin waa sameeya dhowrkii sano waa, laakiin yearly, yearlyna waa dhibaato, waa las arkaa, labada qof oo xaaska isku waa is arkayaan. Marka fikradda badan wax xun ma aha, negativekiisana waa qof mas-uula, mas-uuliyaddana qofba si u sidaa dadaa ku dawaqo, mas-uuliyadda ku xanuunsado, dada xataa guurka uga dumaa, khatarteeday leedahay mas-uuliyadda. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa intaan ka fahansannahay. Marka cadibaad ma jirto, xanuun hadda ku haayo oo fikradaha tirada badan leh oo xanuuna hoo jirana male. 60,000 oo fikrad ayaa maalintii nafta lagu xisaabay inay ku fikirayso, waa 60,000. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaar aan fahmayni, qaar aanan fahmayninaa jirto. Daqiiqad kasta kugu soo dhacaa, second second ay fikradaha kugu soo dhici karaan. Okay, waay ha isdhihin stress aad qabtaayo, ma qof waalan baa tahay. Waxaa laga yaabaa adoo wax ku fikira ina lagu dhaho warsaan waali waa wallaahi, okay ma tihid lagu dhaho. Waayo daqiiqad waxaa ka hadlaysaa nadaafadii guriga, daqiiqadii kale isku diyaarin uur, daqiiqadii kale isqurxintaada, daqiiqadii kale iscaateyntaada, daqiiqadii kale caafimaadkaada guud. Sometimes xataa ilmaha haddii kuu joogaan waa inaa ilmaha u fikirtaa. Haddadaadan fikirin, yaa u maqan arrinkaas? Ilaahay ka sakow, yaa u maqan? Adaa u maqan. Marka tin ilaa iyo cirib haddaa soo dejido oo tiraa saasay wax iga yihiin, ma qalad baa? Qalad ma aha. Maanta tintu hadday ku bidda, yaa u maqan inay u fikirto tinta? Iska dhaaf tintaada, tinta ninkaaga waa inaad u fikirtaa, tinta ilmahaaga waa inaad u fikirtaa. Haddii lagula yaabo ka waro, lagu yidhahdo maanta oo dhan tin leemaa ka hadlee, oo lagugu celiyo fikraddii. Marka fikraddaas hadday tahay xoog wax u qabad, iyo hadday tahay u fikir oo naashnaash oo qurxi oo hagaaji, iyo hadday tahay u nafaqa doonba, anigu waa sibodaa, laakiin sidii wax loo heli karana waa in lagu daro tirada. Okay, soo dhawaada. Ciladaha adduunka fikrad laysku abiyuusay oo laysku celiyey ayay ka mid tahay. Dadku way la caga bararaan, way la madax dawaqaan, way la hurdo beelaan, abateedka kaga xumaado. Fikradaha waa lasoo dhaweystaa, ila garta sheekada. Intii u muhiim tahay ee u daruuri tahayna waxbaa laga qabtaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Meesha intaa dhegaysanaysaan noo wada duceeye insha Allah. Programkana sibooda like noo saara. Welcome. Haye, su-aashan kale waxay tahay: maamaha ku salaamaa, salaanka bacdi, dhakhtaraan u tegay, wuxuu igu yiri ugxaantaada waa daciif. Test aan iska qaaday guriga kan lagu baaro, maba arkaba bil walbe, dhiig yaroo khafiifa oo maalin ama labaaha igu dhaco. Dhakhtarkan wuxuu yiri dhiiggan wuu kaa tegooyaa, meelaha wax ka bilaaba maaqa, maxaan sameeyaa? Okay, inuu nafaqa laan la tagaayo iyo inuu hormoon qalqal la tagaayo Ilaahay baa naga og, laakiin duu dhakhtarkii ugxaanti baaray, dee ugxaanta ma noqoto hormoon oo dhan. Hormoon oo dhan waa in la baaro. Panelkaas dhan marka levelkiisa lasoo dejiyo waa lagu dhex qiyaasi karaa inuu dhiiggan inuu taga rabo. Hadduu rabo dhiiggu inuu tagana, waa haddii da-du ay noo hiilinaydo oodan halkaa iyo 50 iyo hodhodho aadan gaarin, waa inaad nafaqaysataa. So gabdhaha qaar oo la bursanayo, qaaraha 35 ah, qaaraha 36 ah, qaaraha 37 ah, xilligii taranka ugu fiicneed ayuu dhiiggii waa kaa tagaa loo soo dhejiyey. Sababta loo soo dhejiyey waxay tahay nafaqadii baa zero ah. Marka gabadha inay isku soo jeesato ay nafaqaysato waa muhiim. Good luck, habari macaan. Marka xisaabtan, da-da ku xisaabtan insha Allah. Haye, gabdhaha dabiibka dhagaysta dhammaantiin waa islaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan intaa dhageysanaysaan. Fadlan xisaabtama. Anigu xaaladiina hoose ma ogi, adinkaa ii og, Ilaahay ka sakow. Wixii xaala waxaad ii sheegataan, waxaan idinka dhihi karaan idinka dhahaya wixii khayr leh insha Allah. Adinkuna isku rooroonaada kuna xisaabtama. Arrimahan aan ka hadalno waa arrimo daryeel u baahan, arrimo daba socod u baahan, arrimo duco u baahan iyo gacan ku hayn. Qofkii fahmi karaa fahmi karo. Waa kasii biibahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, gacan ku hayntu waa muhiim. Dadka qaata birth controlkana qalqal wuu ku yimaadaa, caadadana wuu ka khalkhaliyaa, hormoonka ciyoob wuu ka haleeyaa, xataa gabdhaha qaar dilan ayuu sababaa, ilmaha dambe ay qaadaan wuu kasoo ridaa. Laakiin dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira birth controlka si toosa u isticmaalo, haddana uu waxba u dhibin. Marka Ilaahay jirkooda wuu xamili karaa, meesha gabdhaha qaarna ay sensitive yihiin uu jirkooda ka tambadi karo, mana la ogaan karo ilaa uu dhibaato keeno. Hadduuna dhibaato kuu keenin, Then ma lagugu shaabadayn karo dhibaatou keenaa ama kuu keeni doonaa. Ilaa uu dhibaatada keeno lama ogaan karo, walaa dhakhtar walaa cid kale, Ilaahay baa wax oge. Marka waxyaabaha uu keena waxaa kamid ah birth controlka depression, wuxuu keenaa xasil la-aan, jir xanuun, madax xanuun, caada khalkhal, burooyinka riximka, liningka oo cilado ku dhacaan sida endometriosis oo kale, PCOS ama polycystic ovarian syndrome oo xasiduhuba uu damage noqdo, tanasul badan, xataa thyroidka, wax kasta uu qaribi karaa, kansarka naasa uu keeni karaa xataa, waana ku qorantao. Iska aqriya, iska akhriya fadlan, akhriska ka agdhowaada. Haddaa xataa wax akhri karin, dhakhtarka waxaa tirahdaa muxuu riski keeni karaa. Mid way kuu sheegayaan hormoonka ayuu qaldaa, asaaba hormoona, midna waa hormone free ay ku leeyihin, laakiin waa dameeri labadiisa dhagood, badda meeshaa ka cabdi dhanaan. Birth control sidiisaba ma fiicno, dad badanna wuu daamajeeyey. Waxaa u socda la tacaal ee iskala tacaalaya. Marka dawooyinka hala iska aqriya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, fadlan duceysta. Waxaan idin haynin cid bay haysaaye. Ilaahay barya, dadkaasna Ilaahay inuu ka caafiyo, adinkana Ilaahay inuu idinka xifdiyo. Aamiin. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.